Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa ilaa berri, hadduu Alla idmo, waddamada qaarkood waxaa laga arkayaa dayax madoobaad. Haddaba barnaamijka maanta waxaan uga hadlayaa sidii ay ku dhacday dad kumanaan sano ka hor noolaa inay saadaaliyaan xilliga uu dayaxu madoobaanayo ama qorraxdu madoobaanayso, taasoo run noqotay. Waxaan idiin hayaa sirta arrintaas ka dambaysa iyo sida dadkaasi u kashifeen dhacdooyinkaas. Laakiin marka hore dadka qaybtood oo khalad fahansan ayaan rabaa inaan wax yar u caddeeyo. Horta ka hadalka iyo saadaalinta xilliga ay dhacayso dayax madoobaadku maaha cilmo qeyb laga hadlay. Culimmada maanta joogtana sidaas ayay qabaan. Xitaa culimo qarniyo ka hor noolaa ayaa sidaan caddeeyey, sida Ibnu Taymiya oo noolaa 700 oo sano ka hor oo yidhi: dayax madoobaadku iyo qorrax madoobaadku wakhtiyo cayiman ayay leeyihiin, sida bisha soo bixitaankeedu uu wakhti cayiman u leeyahay. Ka warramitaanka xilliga uu dayaxu madoobaanayona iyo xilliga ay qorraxdu madoobaanaysana ma soo gelayso cilmu qeybka. Haddaba dayax madoobaadka caawa ilaa berri dhacaya ayaa waxaa si fiican looga arkayaa galbeedka Afrika iyo Yurub iyo labada qaaradood ee Maraykanka. Laakiin Soomaaliya si fiican looga arki mayo. Waxaa la arkayaa keliya bilowga dayax madoobaadka marka iftiinka dayaxu uu sii daciifayo. Maadaama ay ku beegan tahay xilligii ay qorraxdu soo bixi rabtay, ayaa waxaa dhici karta inaan si fiican loo dareemin oo iftiinka dayaxa ayaa si tartiib tartiiba u daciifaya. Saacaddu markay ku beegan tahay 5:36 xilliga subaxii saacadda bariga Afrika. Waddamada Soomaaliya bariga ka xigana sida Eeshiya iyo Australiyana lagama arkayo dayax madoobaadkan. Haddaba waan garannay maanta teknolojiyadda iyo dayax gacmeedyada cirka loo diro ayaa fududeeya in la garto xilliga uu dayaxu madoobaanayo. Sidee bay ku dhacday in dad waayo hore noolaa ay ogaadaan xilliga qorraxdu madoobaanayso ama dayaxu madoobaanayo? Arrintan ayaa waxaa loo yaqaanaa Saros Cycle, oo ah xilliyo xadidan oo dayax madoobaadku dhaco. Waxaana nidaamkaasi noo sahlayaa inaan ogaano xilliga uu dhacayo dayax madoobaadka soo socda. Haddii aan tusaale bixiyo, waxaan soo qaadanayaa dayax madoobaadyo xilliyo hore dhacay, bal si aan u ogaano xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo dayax madoobaadyada soo socda. Afar dayax madoobaad oo isku xigay ayaan ku bilaabayaa. 1998-dii Ogost 8-deedii waxaa dhacay dayax madoobaad. Dayax madoobaadkii ku xigay ayaa waxa uu dhacay 1999-kii Janaayo 31-deedii. Isla sannadkaas bishii Julaay 28-keedii ayaa dayax madoobaad kala dhacay. Dayax madoobaadka afraad ee ku xigay ayaa waxa uu dhacay 2000 Janaayo 21-keedii. Waxaan rabaa inaa u fiirsatid xiriirka ka dhexeeya dayax madoobaadyadaas afarta ee isku xigay iyo afartan dayax madoobaad ee aan soo wado ee iyaguna isku xigay. Bal waxaa isu fiirisaa dayax madoobaadka hore ee dhacay 1998-dii Ogost 8-deedii iyo dayax madoobaadkan dhacay 2016-ka Ogost 18-keeda. Imise sano iyo maalmood ayaa u dhexeeyey? Markii la xisaabiyo ayaa waxaa u dhexaysa 18 sano iyo 10 maalmood. Dayax madoobaadkii kan ku xigay ayaa waxa uu dhacay 2017-kii Febraayo 11-keedii. Dayax madoobaadkan iyo kii dhacay 1999-kii Janaayo 31-keedii waxa u dhexeeyey 18 sano iyo 11 maalmood. Haddaan kaloo isbarbar dhigno dayax madoobaadkii dhacay 1999-kii Julaay 28-keedii iyo kii dhacay 2017-ka Ogost 7-deedii, waxaa u dhexeeyey 18 sano iyo 10 maalmood. Haddaba labada soo haray waa iska garan kartaa inta u dhexaysay inay tahay 18 sano iyo 10 maalmood. Haddaba haddii uu dayax madoobaad maanta dhaco, Ilaahay idankii 18 sano iyo 10 beri ama 11 beri kadib waxaa dhacaya dayax madoobaad kale. Dad dhowr kun oo sano ka hor noolaa ayaa xisaabtan soo helay markii ay daba raaceen taariikhyada ay dhaceen dayax madoobaadyadii hore. Arrintan dayax madoobaadka keliya maaha ee xataa qorax madoobaadka waa lagu ogaan karaa. Qorax madoobaadka soo socda ayaa waxa uu dhacayaa Ilaahay idankii sanadkan bisha toddobaad 2-deeda, maadaama 18 sano iyo 11 maalmood ka hor uu qorax madoobaad dhacay Juun 21-keedii 2001-da. Laakiin qorax madoobaadkan waxaa laga arkayaa waddamada Latin America oo keliya, sida Chile iyo Argentina. Qorax madoobaadka ayaa meelo kooban laga arkaa inta badan, laakiin dayax madoobaadka meelo badan ayaa laga arki karaa. Haddaba arrintan iyo xisaabtan saxda noqonaysa markii qorax madoobaadka lagu xisaabiyo iyo marka dayax madoobaadka lagu xisaabiyo ayaa waxay noo caddaynaysaa xiriirka ka dhexeeya dhulka, qorraxda iyo dayaxa, iyo in qorax madoobaadka uu keeno Dayaxa oo naga qariyey cadceedda qorraxda. Dayaxuna waxa uu madoobaadaa marka uu dhulku soo kala dhex galo qorraxda iftiinka siinaysay dayaxa iyo dayaxii. Maadaama uusan dayaxu iftiinkiisa uusan samayn, waa waxa keenay in qaybtiisa aysan fallaaraha cadceeddu ku dhacayn ay madoobaato. Intaasaa noogu jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.